Waxaan rabaa marka dadka halkan jooga ee dhallinyarada ah inaan si gaara ula hadlo, inaan idhaahdo: dhallinyaroy, idaacadaha waad dhegaysataan, telefishinada waad daawataan, waad aragtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ishaysta oo wax isku haysta. Laakiin su-aashaan rabo inaan hordhigo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay tahay: ma isweydiiseen maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haystaahi waa maxay? Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiiso. Maalinba meel bay joogtay, maalinba waxbaa la isku hayay. Maanta waxa la isku hayaahi waa laba doodood. Labadaas doodoodna waxay ku saabsan yihiin oo ay salka ku hayaan awoodda dalka iyo go'aanka gaarista cidda dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay u dhiibanayaan. Labadaas doodood mid waa midda halkan ku taalla, waxay leedahay: awoodda ha loo celiyo dadka Soomaaliyeed halkaas fadhiya, mustaqbalkooda qofka ay amnigooda iyo sharafkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ku aaminayaan iyagu go'aan ha ka gaareen. Doodina waxay leedahay: maya, yaan dadkaas nala kaga dhiibin, mustaqbalkeenna kuma aamini karno, danteenna kuma jirto, annagoo 10 qofooda aan gorgortanno, aan waxaan kala qaadan karna kala qaadanno, talada yaan loo celinin dadka. Doodda horta taallaahi waa intaas. Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka rabo inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka rabo inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada, siyaabo kala duwan looga hor istaagay. Maantay taasaan u halgamaynaa, dowladdu taasay doonaysaa, dadka Soomaaliyeedna codkooda waa in la maqlo. Kelimaddayda labaad ee aan ku soo gaabinayo waxay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaroy, waxa lagu kala qaybiyo aaladda ugu weyn ee laydinku siro ee laydinkaga leexiyo hadafka runta ah ee dhammaantiin aad u nugushihiin waxaa la yidhaahdaa qabyaalad. Si hadafka laydinkaga leexiyo waxaa laydinku abuurayaa qabyaalad iyo kala qaybin. Reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa boobaya, reer hebel baa laga badsanayaa, reer hebel baa badan. Soomaali cidda badan iyo cidda yar sanduuqaa sheegi doona, taladaa sheegi doonta. Sidaas daraaddeed waa inaad qabyaaladda diiddaan, waa inaad codka ku qanacdaan oo dhahdaan qofkii Soomaali wax ka rabaa halkaa ha yimaado. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ee halkan fadhiya waxaan rajaynayaa in ay fahamsan yihiin danta dad badani ay u hortaagan yihiin in la codeeyo inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waa inaad garataan meesha la iska haya, inaad garataan waaye. Xabsiga 60 sano laydinku xidhay waxaa uga bixi kartaan codkiina inaad bannaanka la timaadaan. Ninkii taas idiin diido, ninka intaas diidan wuxuu ku jiraa shirkadii meeshii laydinku xiray in laydinka soo bixiyo diidanayd. Marka intaasaan idin leeyahay. Mar kaleeta waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin. Qabanqaabiyaasha oo wasiirka iyo xildhibaanadu ay ugu horreeyaanna waa bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga dhallinyaraa nahay, mustaqbalka maanta iyo midka berribu dalkan waa innaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkan xildhibaan madaxweyne soo doortay ama maxaa la dhihi jiray meelaa ognahay oo aan shala ku soo jabnay inaan kuraas u raadsanno. Runtii anigaba aan ka mid ahay dhallinyaradii hamiga siyaasadeed laheed oo rabtay inay golaha baarlamaanka ka muuqato, u suurtageli weysay. Inaan taas ka tanaasulnoon ka tagna diyaar muu nahay, dhallinyaro ee Koonfur Galbeed? Waxaan halkan uga mahadcelinayaa runtii Wasiir Cabdulaahi oo ka shaqeeyey una istaagay isku keenkan. Aana codsanayaa qof walba oo dowladda ku jiro runtii dadka uu matalo inuu ka dhaadhiciyo una sheego fikirkan doorasho qof iyo cod ah innagaa iska leh, innagay hormuud noo tahay, innagaa u baahan. Dalkan mustaqbalkiisa maanta iyo midka berriba waa innaga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsan tihiin dhallinyaradii ka soo shaqaysa oo ugu horreeyay guddoomiyaha dhallinyarada Digil iyo Mirif. Aadaa u mahadsantihiin qof walbo, aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Runtii maanta waa maalin weyn waaye. Wixii war ahaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha Qaxda, aaduu ugu mahadsan yahay. Runtii maanta mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa sharaf ii ah intaasoo mataqaanaa iisheeg Koonfur Galbeed ah ama South West oo calankii, horta calankii og waa mar argoyo geeg oo calanka saas uu lulaayo oo hortayda fadhiyo, sharafay ii tahay. Waxa waaye siduu guddoomiyaha u sheego waaye, shalay Imbagaatira mataqaanaa 4.5-ka annagaa soo dhoweynay, maantana muxuu ahay ii sheeg ee qof iyo cod annagaa soo dhoweynayna. Waa arkaysaa annaga mataqaanaa hargaheenna iyo saamankeenna waa wadanaa. Waxaan la hogaaminayana waad ujeedaan ishaa macallin ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo abaabushay, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaalaha dhallinyarada, odayga dhallinyarada, aabbaha dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac. Runtii wasiir Jaamac sharaf iyo karaamo agteena ka mudan yahay. Habeen dhowd ani aad iyo aad aan u qiirooday, waxaan arkaya boqolaal wiil oo wax soo baray wasiir Jaamac. Marka wasiir Jaamaca bangiga wax badan oo dhigtay, annagana waa inaan kaaga dhowaanaa dhallinyaroy. Marka maanta sheekadeeda iyo kafta kaftika hataa muxuu ahay ii sheeg xisaabta iguma jiro, because halqabsigeyga wuxuu ahaan jiray cabsi cabsi iyo baash waa la kala kicinaya iyo maanta ma jirtaa u malaynayaa. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg xoogaa waan liigu gaaday microfonka. Waxaa idin leeyahay annaga waxaa keliya oo muxuu ahay ii sheeg waddankaana loogu gudbi karaa kursiga. Aniga runtii mataqaanaa 12 sano waa raadinayay, ka horna Imbagaati ayaa laiga soo doortay. Hadda laakiin waxaan rabaa booskayga inuu ii bedelo, wiilkaan kaamirada haystaan rabaa inuu ii bedelo. Si uu ku tagi karaa waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu oggolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod. Waddankan qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dhedina asaga keli uu u haysta inuu kursiga asaga keli uu leeyahay, waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod. Ma rabna mar dambe mataqaanaa in oo oday ay soo magacaabo, ma rabe aniga. Haddii uu kalley mataqaanaa Ilaahay ii gaarsiiyo, aniga naftarkeyga jiilka dhallinyarada ku jira saas uma weyni, 65 keliyaa jira. Marka waxaan rabaa aniga horta wax yar rabaa maanta inaan iska hadla. Aniga maalin odayaan soo dooranayna annaga mataqaanaa malaaqeeniyaa soo dooran, malaaqa waa jeesh. Kow waxaan ka bilaabay la tashiga dhallinyarada. Markaan soo laabtay dhalinyara kow, markii labaad dhalinyara u wacay. Marka mataqaana horta dhinacaasaa dhalinyarada muxuu ahaa ii sheegay saasay agteeda qiimo ugu leeyihiin. Haddana mataqaana waaba ku daray TikTok baabahasi la gali. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa waxaan rabnaa aadna hogaamisaan. Hogaamiyaashii berri aad tihiin, hogaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahaa ii sheegee waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir. Waa la socotay Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga. Waa maamaha halgamaa'e reer London aan wada ahayn, hal maraa waddankaan soo wada galnay. Canabaa fadhisa, maama Xaliimaa fadhisa, Aaminaa fadhisa, waxaa fadhisa ee Boolaayaa fadhisa. Waa gabdhihii halgamayaashii maanta looma kala harin. Waxaa fadhisa guddoomiye Ubax oo iidana mataqaana aan ka dhicin oo shaqo fiican ka hayso mataqaana degmo dhan ee guddoomiye ay ka tahay. Marka walaalayaal, waxaa taqaanaa ballanteena maxaa waaye? Ballanteena maxay tahay? War ma maqlaay, si fiican ii maqshiisiya. Ballanteena maxay tahay?